أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في صلاة الضحى. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ee rasuulka Ilaahay xaggiisa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh noogaba yimi ee axaadiidaha fii salaati aduxaa, waqtigan duxada ama barqada salaada iyada la tukado ee dee sunno ah jidaysan, baltaa wixii ku soo arooray kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Kolley ina dee adduxana waaba taa waqtigaa barqadii weeye. Kole dee cadcaddu hagaag u soo baxdo inta zawaal ka horeysaba waqtigaasay noqon, oy si fiicantay inay in la dibdhigo ilaa intay cadceeddu aada u kor noqonayso, taas loo dibdhigaana ay sii fadli badan tahayba. Bal salaada fadligeeda hadday tahay iyo tiradeeda iyo wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin Muxamed bn alcalaa'i qaala akhbarana Yunus bnu Bukayrin can Muxamed bni Isxaaq qaala xadathanii Muuse bnu Fulaan bni Anasin can camihi Humaamata bni Anas bni Malikin can Anas bni Malikin qaala anahu qaal. Bal xadiidkan buu baabka inoogu bilaabay. Kolley darajadiisana waan ogaan doonaa marka imaamku insha allahu tacaala qabto. Xagga sanadkana dee Moxamed ibnulcalaa aad buu ugu badan yahay kitaabkan sheekhan Tirmidi, oo a'immadan kale usuusha leh shanta kaleba isna u wada sheekha san hore u soo maray. Yunus ibnu Bukayrna ka warinaya imaamkii culimadan siirada ama maqaasida Ibnu Isxaaq, isagana horeynuu soo maray. Moxamed ibnu Isxaaqna waa imaamu ahli lmaqaasi. Laakiin waxaa caawa inooguba horeyso kolley halkan oo keliyana kitaabka kagaba sugan ninkan uu ku magacaabay Muuse bni Fulaan ibni Anas. Kolley san baa nusqooyinka inoo dhacday ama ruwaaddu ay kuba wariyeen. Waxaa laba yidhina halkaa fulaantan waaba magaciisu waa Xamsa oo Muuse bnu Xamsa ibni Anas ibni Maalik weeye, oo saxaabigii khaadimkii rasuulka Ilaahay ah salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayaa u awoowa. Waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mid ah, xaafid qoladii lixaad ba ha kaba dhigo, kolley iyaguba waa atbaacu taabiciintii ninkani. Laakiin Muuse bnu Anas oo la yaqaanaa waa jiraa isagu, ama ninkan Muuse bnu Xamsata bnu Anas ama Muuse bnu Fulaan ibnu Anas kolley waa nin majhuula, xaalkiisa aan la aqoon weeye. Tirmidina xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay, wax kaloo laga wariyey uu kaba wariyey kitaabka ma jirto. Tirmidi waxaa soo raacay Ibnu Maaja buu riwaayo ku leeyahay. Bal markaa ninka daciifka ama majhuulka ah kol haddii aan xaalkiisii la aqoon, cadaaladiisii iyo dabdigiisii lama garanayo, dee xadiidkiisu daciif buu noqonayaa. Bal taas ayuu baabkiisii ayuu markaas ayaa sanadka inoogu sugan. Adeerkiisa waa Sumaamat ibnu Anas oo kitaabka uu ku soo noqnoqdaa. Anas ibnu Maalik baa dhalay. Anas ibnu Maalik baa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man sallaa, ruuxa tukada, adduxaa, salaada duxada, waa salaada waqtigaa barqada ama adduxaa la tukanayo, 12 ragcatan, 12 ragcadood tukada. Waa 12 ragcadood oo dee waa kaas kolley uu kala googoynayaa, sida dee xadiidka inoo dambeeye sideedda markuu rasuulka Ilaahay tukadayba laba ragcadoodba marka uu tukado uu ka baxayay salaadee. 12 ragcadood, bana Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa qasran, guri iyo qasri buu u dhisaa, filjannati, jannada ugaba dhisaayo. Qasrigaasoo weliba maaha wax kale min dahabin, dahaba, waa sharaf weyn iyo qiimo weyn oo dee qasrigu leeyahay. Ilaahay qasrigaas ayuu uba dhisaa. Bal horta axaadiista salaada duxada ku timi way badan tahay. Sheekhuna 11 saxaabi buu halkan isdabagelinayaa oo axaadiista duxada wariyey, weliba qaybo uu ka tegayna way jiraanoo. Bal matalan taas xadiidkan Anasna waxaa inoogu sugan ba 12 ragcadood oo la tukado. Axaadiistii ku timi salaada duxada tiradeedana waa intii ugu badnayd oo intaa wax ka badanimay soo aroorin oo nusuusta kumay iman. Saas bay bacda ahlilcilmi u yidhaahaanba dee inteeda ugu badani laba ragcadood ha ugu yaraatee 12 ragcadood bay noqonaysaa. Waa sida a'immada shaaficiyada bacdigood ay yidhaahaan, walow Suyuudi kitaabkiisan Tanwiir Alxawaalik ee Muwada'a Maalik uu kuba sharxay, dee laba sheekhoo a'immadii madhabka ka midoo qowlkan lahaa uu sheegu leeyahy cidna ugamay horrayn, in badanoo salafkii ka midana iyagu xad umay yeelinba inta uu ruuxu tukan karo. Ee bal waxa weeye xadiidka 12 ragcadood baa inoogu sugan, tiratii ugu badnaydna weeyo, intaa in ka badan axaadiidta duxadee badan inooguma iman. Dee waxa ugu yarna waa laba ragcadood baa uguba yar, taas axaadiid kala duwan oo saxiixa inooguba timi oy ka mid ahayd dee Abu Hurayre iyo saxaabo kale rasuulka Ilaahay isagoo u dardaarmay oynu soo marnay xalay witrigii saddex shay bil kasta ka soomaan iyo labada ragcadood ee duxaday tukadaan iyo intaanay seexan inay witriyaan, taasna waa tan. Waxaa kaloo rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiid Caaisho saxiixa kuba yimi, iyadoo la weydiiyey intuu duxada tukan jiray, afar ragcadood bay tidhi, waxaan u kordhinayey wayasiidu maa shaa Allah, intaasna waaba kaba badinayay, horta afar buu tukanayey. Kolley xadiidka markuu soo naqlinayo wayasiidu maa shaa Allahdii laftu jalaali baa aniga nuskhadayda kaba dhacsan. Bal sideedna way noo soo socotaa, xadiidka saxiixa inooguba imanaysaa. Markaa 2 ilaa 12 waa intaa bal nusuusta ama axaadiidani ay kuba timi. Xadiidkase waan arki doonaa darajadiisa xadiidkan. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, baabka wuxuu leeyahay waa salaatu duxa. Salaatu duxaa waxaa kuba sugan axaadiid laga warinayo can Ummi Haani'in, wuu inoo soo socdaa, wa Abi Hurayrata, iyo xadiid kaleo Abu Hureyre lagaba warinayo. Xadiidka Abu Hureyrena waa kaan laftigiisa ragcatay duxa uu kulaba dardaarmay isaga iyo wa Nucaymi bni Hamaarin, waa saxaabi halkan uun dikrigiisu waa dee kan mucallaqa u ishaaraya kuba sugan, laakiin aimo kale ay xadiidkiisa soo saaraan ayaa Nucaym ibnu Hamaar waanu isagaa yar qaban doona, matee kuba qaban doona, oo xadiid kale oo inoo soo socda oo Abudar iyo xadiidkood ah ayay lafdiga iskaga dhowaayeen, afar ragcadood baa kuba sugnaayeen. Wa Abidarin, Abidar xadiidkii waa xadiid inoo dambeeya, wa Caaishata wa Abi Umaamata wa Cutbata bni Cabdin Asulamiyi wa bni Abi Awfa wa Abi Saciidin wa Zayd bni Arqama wa bni Cabaasin. Bal saxaabo badan buu inoo tiriyey imaamku oo axaadiidan duxada wariyey, waxna ay noo iman doonaan, dee kuwa kalena waa kaa ishaare un. Xadiidka Abu Saciid oo kale iyo waa inoo dambeeya, xadiid Abu Hureyre oo kaa lafdigaa saxiixa aan ahayna waa dambeeyaaba, iyo xadiidka Umuhani iyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin, xadiidka Anas, xadiidkan Anas xadiidun gariibun, waa xadiid gariibah. Qariib waxay idhahaan raawi keliya wixii uu warinayo ama uu la gaar noqdo dadka kala gooni noqday ayay qariib yidhaahaan, dee isagaana qayba sii yeeshaa, qaraabo mudlaqa iyo mid nisbiye iye, bal qariibkaasay yidhaahaan. Muxuu leeyahay? Laa nacrifu ilaa min hada alwajhi, Waa dariiqan Muuse bnu Fulaan ibnu Anas uu kuba sugan yahayo, dariiqaa mooyaane wax kaloonu aragnay oo aanu ognahay inuu xadiidkan laguba wariyey taasi ma jirto. Taas baa adigu waxa weeyaan imaamkii Tirmidi horesaan isugu soo baraarujinayn markuu qariib keliya idlaaqo Tirmidi, waxay ishaare u tahay tadciif xadiidkaa uu daciifinayo ama xadiidku inuu daciif yahay. Waayo hadduu qariibun idlaaqo Tirmidi wuxuu uga jeedaa haaliban tadciif alxadiid, xadiidkaasi inuu daciif yahay taas buu ugaba jeedaa. Bal xadiidka dee sanadkiisa waxa kuba suganna waaban aragnay. Kolle Xaafid Ibnu Xajar oo dee ina isagu Bukhaari ma warinayne, laakiin sharaxa waxyaalihii uu kuba soo arooriyey ahayd, isagoo hadalkaa Tirmidi daba socda ayaa wuxuu lahaaba sanadkiisa marka la eega rijaashan, dee ninka aan aragnay waa majhuul, waabay jirtaa, ee cid lagu idlaaqay unuu dacfi oo inuu daciif yahay la idlaaqay kumaba jirto. Dee xagga tiradana waxyaalo kale ayaa kuba yimi oo xadiid Abudardaa waa ku yimi, sanadkiisa isna dacfi baa ku sugan. Xadiidkaa shaarixa soo naqlinaya, Xaafid Ibnu Xajarna uu ka soo naqlinaya, laakiin markuu sheegay afar ka tukada iyo laba ka tukada iyo lix tukada iyo sideed ayaa waxaa i taalla waman sallaa cashratan. Kollay sida Fatxulbaari ku sugnaydna waman sallaa 12 weeye, halkaas 12 ragcadood oo markaa kan bay iswaafaqayaan. Bal markaa wuxuu Xaafid isagu yidhaa xadiidka Abudar iyo xadiidka Abudarda oo tiradani ay kuba sugnayd, marka kan aan hayne loo geeyo dee waaba xoog buu noqonayaa oo loo daliishanayaa duxadu. Bal ama ha laba yidhaaho waa inta ugu badan say bacdigood kuba tegeene inay 12 ragcadood gaadhayso, waa wax loo daliishan karo oo bal matalan markaa wuu xoogoobayaa. Waxaan u suubanayaa lilixtijaaj, waa cibaaradii Xaafid Ibnu Xajar, kolley shaarixuu soo naqlinayaa meel uu qawiya wa tasallaxa, dee saluxa halkii ahayd baa aniga cibaaradaasi ay dhacday tasallaxa oon dee lafdigu saa ahaynbe. Bal xadiidkani horta taas weeye. Axaadiidtii kale ka xooga badnayd baa inoo tan oo xadaثna Abu Muusa Moxamed ibn اlmusanى qaala akhbarana Moxamed ibnu Jacfari qaala akhbarana Shucbatu can Camr bni Murata can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala anahu qaal. Waa rijaal aan soo wada marnay, kitaabkana ku soo noqnoqda, waana rijaashii saxiixo dee xadiidka uu inoo soo wadaa waa xadiidka Saxiixa Muslimna inoogu sugan. Marka Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waa nin taabiciya oo taabici weyna, aabbihii Abuleylana saxaabiya ee asxaabtii Rasuulka Ilaahay ka mid oo waa Ansaar weeye. Haddaba Cabdiraxmaan baa qaala wuxuu yidhi: ma akhbaranii iima warramin annahu axadun axad annahu axadna iguma warramin annahu isagu ra'aa inuu arkay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu arkay yusallii xaal uu tukanayo salaad duxa weeye, ilaa Umma Haani'in, Ummu Haani mooye. Macnaha wuxuu isagu dee saxaabo kala duwanba way wariyeen ee isagu laakiin ciddii uu ka maqlun buu sheegayaa oo saxaabadii aan la kulmay cid ii sheegtay rasuulka Ilaahay isagoo tukanaya inuu arkay oon Ummuhaani ahayni ma jirto, laakiin saxaabo kala duwan ayaa inoo wariyey oo marka la eego salaada duxada ama tarkiibkeed iyo fadligeed haba noqoto, axaadiid qowliya ama axaadiid ficliyaba haba noqoto, dee waa wax inoo sugan. Rasuulka Ilaahay waa tukaday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Hadduu awqaadda qaarkeed kaba tegayna waa dee si uu taraawiixdaba intuu habeene tukaday ugaba tegay isagoo ka baqanaya in dadka laguba farad yeelo, ee laakiin dee aad buu inooguba dhiiriyey, fadli aad iyo aad u badanna uu sheegay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal fadli ahaan waxaa inoogu filan xadiidu ishaaray oo xadiidka Abudar ayaa wuxuu ahaaba waa xadiis saxiixane, rasuulka Ilaahay inuu yihi mifsal kasta ama xubnaha iyo mafaasisha yaryar ee jidhka kuba sugan oo 360 gaadhay, mifsal kastaba waxaa korkiisa ah in sadaqa laga bixiyo maalin kasta weeye, maalin kasta sadaqa intaa laga bixiyo oo 360 sadaqa in lalaba baxo. Markaa rasuulka Ilaahay acmaalo kala duwan oo sadaqa noqonaya oo sadaqadii laga doonayay uu ku gudanayuu sheegayoo ugu dambayna muxuu yidhi? Wayujzi'u min dalika ragcataani yarkacumaa min adduxa.
Sadaqadaa badan ee tasbiix lahayd, ee taxmiid lahayd, ee Tahliil lahayd, ee amar bilmacruuf nahyi can munkar, dhib laga qaado dariiqa, oo waxyaalahaasee sadaqadaa badan hadduu ruuxu la wada yimaado uu dee noqonayay maalintaa mid shukrigeediina la yimi, sadaqadiina iskaba bixiyey, taas laga doonayey. Waxay intaasoo dhan ka gudaysaa laba ragcadood oo waqtigaa duxada uu tukado. Maxalkii sadaqaad kaa badan ayay labadaa ragcadood u dhigmaya. Waana xadiida saxiixa, waana bal waxaan leenahay waana fadli aada u weyn oo dee duxadu ay leedahay. Haddaba wuxu uhi: ma akhbaranii axadun annahu ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yusallii ilaa Umma Haaniin. Umma Haani unbaaba ii sheegtay oon ka maqlay, waayo waa waxay aragtay iyadu. Ummuhani magaceeda Faakhita la odhanayo, tani waa kunyadeed, waa ina Abi Aalib, Cali bnu Abi Aalib ayay isku aabbiyi hooyaba ahaayeen, shaqiiqadiisi weeye. Ilaa Umma Hani, fa innahaa Ummu Hani xadatat, waxay ku warantay oo dee isagaba ay ugu warantay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, dakhala beytaha, gurigeedii inuu soo galay, yowma fatxi Makkata, maalintii fatxu Maka, oo iyadu kolay dee dadkii qabina hore uma islaamin, reer Bani Maqsuumay uba dhaxday, manaanay soo hijroon. Rasuulkii Ilaahay baa maalintii dee Maka uu qabtay ayuu gurigeedii yimi, gurigeeduu soo galay. Fakhtasala, uu maydho, gurigiibuu ku maydhay. Fa sabaxa, wuxuu tukaday, sabaxa macnaa uu tukaday weeye, 8 rakacaatin, 8 ragcadood buu tukaday. Umuhani baa leh. Maa ra'aytuhu, maan arag. Riwaaye Muslim baa waxaa ku sugnayd annahu kaana yusallimu min kulli ragcatayn wey, oo laba ragcadood oo kasta markuu tukadaba waxa weeye adigu waa salaami jiray. Riwaaya meetaa kuba timi mala Ibnu Khuseymiya ay leeyihiin, oo dee ma ahayn sideeda inuu isdabageliyey eh. Markaa waxay tidhi: maa ra'aytuhu, maan arag rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh sallaa, isagoo tukaday, salaatan, salaad, qad, weligayba weeye. Qadii dee waa qad, waa darfi ama wixii tegey ayuu dee darfi u yahay oo nafyigiisa marka la anfeeyo loo isticmaalayo adkayntiie. Macnaa weligayba maan arag bay leedahay salaad isagoo tukaday akhafa minhaa, ka fududayd salaadaas. Intuu taagnaa, intuu rukuucsanaa, intuu sujuudsanaa way iskuba dhowaayeenoo bal markaas say u kala dheeryihiinba iyada umay muuqan. Oo rasuulka Ilaahay salaad aad uusa ay u taam isagoo taam yeelaya, laakiin uu u fudaydiyey ama salaad ka fudutaa uu maalintaa tukaday maan aragba. Hayra laakina annahu, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, kaana wuxuu ahaa yutimu mid taam yeela alrukuuca wasujuuda, rukuucda iyo sujuudda, oo rukuucda iyo sujuudda uu dhammaynayay. Bal waa taa lahayd xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood taagnidiisii iyo rukuucdii iyo sujuuddii wax isku dhow bay ahaayeen ba ayay ahaayeenba uu taam yeelayay rukuucda iyo sujuudda, laakiin qiraa'o aada u dheer oo uu aqriyayay rasuulka Ilaahi uu aqriyay maalintaa may jirin. Bal markaa xadiidka maxaa inoogu sugan? 8 ragcadood baa inoogu sugan. Xadiid Ibnu Abi Awfa ayaa saxaabadii uu magacaabay kuba jiray markan ee uu lahaa iyaguna axaadiis bay leeyihin. Xadiidkiisana Dabaraani baa mucjamkiisa weyn ku wariyey. Waxaana xadiidkaasi ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh duxada maalintii fatxu Maka inuu laba ragcadood tukaday, laba ragcadood uu tukaday oo saasaa kuba sugnay. Halkana 8 baan haynaa. Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaari buu kolley umuurahan kusoo wada qaadaaye ayaa wuxuu idhaha Fatxulbaari ku yidhaha wuxuu markaa ku xambaaran yahay in xadiidkaasi xadiidkan oo ka xoog badan oo ka saxiixsan ama dee saxiixa ayaaba dee kuba yimi 8 ragcadoode, inuu rasuulka Ilaahay salaadiisii uu tukanaya laba ragcadood un ka arkay, iyaduna ay sideediiba wada aragtay. Taasunbay adigu dee inay waqti keliya wada tilmaamayeen oo ay kaba hadlayeen. Hayra annahu kaana yatimu rukuuca wasujuud. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa ayaa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa, saxiixa Muslim buu kuba sugan yahay, taas weeye. Wa kaana Axmeda, Imaam Axmed waxaabaad moodaysaa ama ra'aa inuu isagu ictiqaadinayey oo uu kuba tegay asaxa shayin, shayka ugu xoog badan, ugu sixo badan, fii hadalbaabi, baabkan salaatu duxaa, xadiida Ummi Hani inuu yahay. Macnaha wuxuu leeyahay xadiidkan ayaa axaadiidii baabka ku soo aroortay, khaasatan tirada iyo dee xadiidka ugu heer sarreeye, ugu sixo badan buu taas baa Imaam Axmed u arkay, dee waana ta uu yahay oo Xadiidkan waa dee axaadiida tirada inooguba timi kii ugu sixo badnaa taasba weeye, iyadoo dee laba laba ragcadood iyo axaadiideedna ay inoo sugan tahay. Rasuulka Ilaahayna maalintaas sideeddaa ragcadood, waana tan dee duxana way ahayd. Bacd alculamaa baa yidhaahaa Ilaahay kol markuu ugu dee dhib yareeyey ee ugu nicmeeyey inuu Maka gacantiisa soo geliyey uu furtay, salaad uu tukaday ahayd oo salaatu shukri bay ahayd, ama salaad fatxi furashada salaadeedii bay ahayd, oo yidhaahaan Khaalidna beri dambe waa tukaday, Khaalid ibnulwaliido taasay ka dhigaane. Laakiin maxaa iyada inooguba sugan oo dee markaa saxiixaba iyadana inoo dhacday inay ay weydiisay salaadan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, dee waxa weeyaan subxata duxa inuu tukaday, waxay ahayd sunnihii duxa. Bal riwaaye uu tiri saaxiiba Tamhiid soo naqliyana waxaaba kuba sugnayd ina tidhi: "Maxay tahay salaadan?" Uu yihi: "Waa salaata duxayo." Bal waa ma aha sidaas eh, waa salaadii duxada. Tiradeedana haddaan eegayna inta uguba fadli badan, bal inta ugu tiro badan 12-ka ha kaba dhigeen, axaadiisteedii baan xoog badnayn ee dee waxa ugu fadliga badan hadduu ruux gaadhsiinayo waa sideedaas ragcadood baa uguba fadli badan. Bal taaba weeye. Kole xadiidkan waxoogaa buu shaarixu soo yar naqliyaanee, nuskhadaydana saqad baa meelo jira oo saqad baa jira. Saqadkaasi waxa weeye markuu Dibi hadalkao dhanna Xaafid Ibnu Xajar baa leh walaa dhammaantiiba oo Fatxulbaari Diibina soomuu naqlina mooye, dee lafdiga Diibi waxa halkan uba yimee ayaa wuxuu dhaha waxaa loo daliishaday xadiidkan calaa istixbaabi salaati duxa. Bal eegta halkaa waa markan uu dee bilaabay musharaxaas calaa istixbaabi salaati duxa. Kolley sida Fatxulbaari ku taalayna lafti takhfiif baa halkan ka maqan nuskhadayda. Dee waxaa la arkaa inay idinka barhkiin uba sugantee, waa calaa istixbaabi takhfiifi salaati duxa weeye, inay mustaxab tahay salaada duxada in la fudaydiyoon waxba la dheerayn. Bal taas walow ay bal markaa la odhan kara taa rasuulka Ilaahay markaa howlo badan baa sugaysa, waa maalintii fatxu Mako, wuxuu u fudaydiyey si uu ugu faaruq noqdo shuqulkiisa badanee, taa laba odhan karo. Laakiin xadiidka taas way nooguba sugan tahay. Dee waxaa kaloo inooguba sugan rasuulka Ilaahay salawaatu, waayo ficilkiisa ay soo naqliyeen rasuulka Ilahay iyadoo waqti kale la arkayoo uu aada u dheereeyey oo baltane, laakiin takhfiifkeedu waa inooguba sugan yahay xadiidka. Dee sideeddaa ragcadoodna way inooguba sugantay, waana inta ugu badan uguba fadli badan bay yidhaahaan, waayo 12-ka aan nidhi waa wixii ugu badnaayna soo gaadhay, axaadiisteeda ayaan xoog lahaynba. Bal taaba weeye. Laakiin waxaan leeyahay lafdigaa dee takhfiifun baynu halkaa eegan doontaan. Kalaamkana kolle Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaari ku dha ilaa qaalat hadihi salaata. Halkaa ugu hooseysana waxaan filaya inaynu isku mid noqonee sadarka ugu dambeeya hada xadiidun xasanun saxiix ka sarreeya. Waxay i taalla markii Umuhani Tamhiidka Ibnu Cabdilbari buu ka soo noqonaya, dabcadna 24-kana waa mujalladka sideedaad, inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Maka yimo fasallaa thamaana rakacaat, thamaani rakacaatin thamaan ay. Faqultu waxaan idhi: "Maa haadihi?" Bal halkaa eegto, Umuhani baa odhanaysa: "Maxay tahay salaadani?" Oo waxaa ii dhacday qaalat. Dee kolleyna hadalkan waa hadalkii Tamhiid, xaafidna uu sooba naqlinayay, waa qaala weeye halkaasi, qaalat maaha. Macnaa qaala rasuulka Ilaahay baa muxuu yidhi: "Haadihi salaatu duxa, waa salaad duxa." Bal wuxuu yihi: wakhtalafuu, way iskhilaafeen culimmadu, fii Nucaymin, waa saxaabi aan leenahay xadiidkanunbuu imaka halkan ku leeyahay, oo xadiidkan mee uu ku leeyahay waa intan mucallaqa ahun, waayo isagu lafdigiisa Nucaym inoomuu soo dhigan. Ee Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa weliba sunantiisa weyn kaga wariya xadiidkiisa. Waa xadiidka Abudar ay noo soo socdaanay isla mid yihiin ama iskuba dhow yihiin. Waxaa Nucaym aya waa xagga magaciisa. Faqaala bacdum, barhkood baa waxay idhaheen Nucaym ibnu Khamaarin, aabbihii waxay ka dhigeen Khamaar lafdigaas inuu magaca aabbihii yahay. Wa qaala bacduhum ibnu Hamaarin, waa ina Hamaaro, Nucaym ibnu Hamaar bay yidhaaheen, uu raajax yeeli doonaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha ibnu Habaarin, waa Nucaym ibnu Habaar. Wa yuqaalu ibnu Hamaamin. Waa iskhilaaf marka la eega magaciisa garanayo saxaabiga ee magaca aabbihii oo Khamaar iyo Hamaam iyo Hamaar iyo Habbaar iyo intaba laba yidhi. Marka laakiin muxuu raajax yeelay imaamku?
Wasaxiixu, qowlka saxiixi waxa weeye Ibnu Hamaarin, Nucaym ibnu Hamaar weeye magaciisu, ee maaha Khamaar iyo kuwa kale la yidhi. Taas baa saxiixa. Ciddii wahamku kaba dhacday magaciisa si kale ama Khamaar iyo tidhina waa kan sheegayo. Wuxuu yidhi wa Abuu Nucaymin, waa nin imaamo Fadl ibnu Dukayn la yidhaha, Bukhaariyaba dee sheekhadiisii kaba mid ahaa. Abuu Nucaym ay wahima fiiha, halkan qalad baa isaga kaga dhacay magacan oo faqaala wuxuu yidhi Ibnu Khamaarin, halkuu Ibnu Hamaar ka ahaa ayuu yihi Nucaym ibnu Khamaar. Waa khata fiih, waana khata buu leeyahy, taa uu ku qaldamayo waa khata kaba dhacay Abuu Nucaym. Laakiin berigii dambe dee markuu arkay dadkiina inay ka duwan yihiin ayuu uma taraka magacii inuu sheego. Hamaar muu odhan, laakiin Nucaym unbuu ku gaabsadayoo wuxuu ka tegay magacii aabbaaba halkii uu markii horena Khamaar lahaa. Faqaala wuxuu yidhi Nucaymun can inabiyi sala allahu calayh wasalam, oo khamaartii buu ka tegey. Dee waa arrintaa jirta daraaddeed ee laakiin waa Nucaym ibnu Hamaar. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wa akhbaranii bidalika Cabd bnu Xumaydin can Abi Nucaym. Waa arrinka Nucaym ee isaga yar khada ama waham kaba dhacay, magaciina uu ku magacaabay aabihii Khamaar uu ku magacaabay, markii dambena uu magaciisun ku gaabsan jiray inuu sheegi jiray magaca aabihii. Waxaad saa igu warramay inay Nucaym, Abu Nucaymtaasi ka dhacday Cabdi bnu Xumayd oo isna dadkii hiqaada ahaa ee culimada ahaa kaba mid oo Muslimbo sheekhyadiisa soo noqnoqduu kaba mid yahay, Cabdi bnu Xumayd Alkasi ama Alkisi can Abi Nucaym. Xadaثana Abu Jacfarin Asimnaaniyo qaala akhbarana Moxamed bn Alxusayni qaala akhbarana Abu Mushirin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Cayaashin. Xadiidka hadda imika darajo umuu sheegine waa xadiidka saxiixa nidho me, laakiin waa kaa yidhi uu sheegay xadiidkan xasan saxiixa. Akhbarana Ismaaciil bnu Cayaashin can Baxiir bni Sacdin can Khaalid bni Macdana can Jubayr bni Nufayrin can Abi Dardaa'i wa Abi Darin can Rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Sanadku Ismaaciil ibnu Cayaashiya waxaa ka dambeeya waa reer Shaam weeye, waa dadkii reer Shaam. Dee Abudarna kol waa tegey, walow markii dambe ka soo noqday. Abudardana waaba degay saxaabiga, labadan saxaabi. Taasi iyadu waa mid. Xagga kale Abudardaa waxaa ii taalla can Abidardaa'i wa Abi Darin oo wowdii caadifada ahayda. Nusqooyinka barhkood, waa nusqooyinka kitaabka barhkood, ayaa waxaa dhacay halkaas can Abidardaa'i aw Abi Darin oo shakia. Taas baa nusqooyinka qaarkood dhacday, sana nusqooyinunbay dhacdayba. Bal matalan taasba weeye oo markaas dee halkan tarjiix waa kala duwan yahay, bal waa nusqooyinka kuwa waxa weya labadan saxaabi mid ahaan baa xadiidka warinaya. Markii horena Abudar unbuu inoogu soo daray 11kii uu tirinaye, Abudardaa kumuu soo diranaya. Bacdigood yidhaahaan dee waxa uu raajax yeelayaan Abudar inay tahay haddii aw de la geliyo oo markaa taas buu dee sanadkana waxaa lagu yaqaan Jubayr ibnu Nufayr iyo Abudardaa bay inta badan ka warin jireen, Abudar ma badnayn. Oo bal markaan tan buu dee taa aanu ugu soo darin Abudardaa markii hore. Bal waxa weeye labadaas saxaabiba can Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam can illaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidku waa xadiid qudsi. Rasuulka Ilaahay wuxuu ka warinayaa Ilaahay tabaaraka, qur'aan maha aayad qur'aane, waa axaadiistii qudsiga ahayd. Can illaahi tabaaraka wa tacaala annahu qaala inuu yidhi: ya bna Aadama, ina Aadamow, yaadii xarfunidaahayd baa xadfan, waa ya bna Aadam, irkac tuko li aniga waxaad ii tukataa, waa li aniga daraadday un weeye, adoo u khaalis yeelaya oo waxba aan dee isususiyo aan iyo waxba ha lagu arkiyo ha lagu maqliyo aan arrintaadu ahayne, aniga cibaadada adii khaalis yeeshiya salaadaha arbaca rakacaatin, afar ragcadood, afar ragcadood ii tuko min awali nahaari, maalinta bilowgeeda, maalinta bilowgeeda afar ragcadood ii tuko. Akfika aakhirahu, aniguna maalinta inteeda kale iyo aakhirkeeda ayaan wixii ku hami gelinaya oo dhanba kaa kaafi weeye. Oo waxa weeyaan muhimaadkaaga iyo wixii ku hami gelinaya shuqulkaaga iyo o dhan iyo wixii adigu aad nacaysay iyo taas baan anigu kaaga filaan oon kaa kaafi ee adigu saayeel, taas buu yidhi. Bal xadiis kolley dee fadli weyn baa ugu sugan afar ragcadood oo gelinka hore la tukado. Afartaasna a'immada qaarkood dee markaan eegno awala nahaari sharci, maalintu waxay bilaabantaa ama nahaarka bilowgiisu waa tuluucu lfajri, Taas baa dee markaan sharci ahaan eegayna maaha duluucu shamsi. Markaa nahaarka bilowgiisiina dee salaadii subax baaba la tukadaa iyo labadii ragcadood ee kale ka horreeyo, afar ragcadood baabay noqon. Waa lagu fasiray taas oo waxay leeyihiin dee nahaarkii sharcigaa camalkii ugu horreeyey salaadee geliya kaaba weeyaan, oo taas baa maqsuudkii ah, waa raatibadii iyo subaxii faradka ahaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray san imaamku uu soo dhigtay adduxaa, salaata duxaa inay tahay, oo dee waa nafli arrinku salaata duxaa. Balsan uu isagu Tirmidi waa siduu ku fasirayo oo dee baabkii salaatu duxa buu xadiidka ku soo arooriyey. Waxaa sidiisaasoo kale iyo dariiqiisaasoo kale maray oo ku xambaaray salaata duxa inay tahay Abu Daa'uud, oo isaguna abwaabtii duxada ayuu ku soo arooriyey xadiidka Abu Daa'uud sunantiisa. Oo bal markaa labadaa imaam waa iyagoo ku fasiraya salaadan awala nahaar dhacaysa inay tahay salaata duxaa, aanay ahayn subaxa iyo sunnihiisii aanay ahayn. Saasuu imika Tirmidi fadlu salaat ama salaata duxaa baabkeedii uu keenay, Abu Daa'uudna saasuu uu keenay. Haddaba markaa in taas bayan arbaca rakcaat min awali nahaari akfika aakhirahu, aakhirkiisa ayaan wixii dee xawaa'ijtaadii iyo oo dhan baan kuu gudiyo, howlahaagii iyo wixii ku shuqlinay oo dhan baan kaaga filaan, ee adigu markaa intaas ii khaalis yeel afar ragcadood ood waqtigaa tukato. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib, waa xadiid xasana oo gariiba, taas buu yidhi Abu Ciisatan. Markaa kolley malaa nuskhooyinka Tirmidi barhkood xadiidun gariibun unbaa ku sugnayd, badhna san baa kuba suganoo aniga matiga saas ay taalla xadiidun xasanun gariibe, laakiin waa bayna qowseyn. Bal shaarixa isaga xadiidun gariibun baa u taallo, laakiin Mundiri buu waa kaba soo naqlinayaa kitaabkan dee mukhtasarka uu ku leeyahay sunanta markaa Abi Daa'uud uu kuba leeyahay inuu xasan gariiba yidhi, oo markaa taasi ay tilmaamaysa sida uu leeyahay oo hadalkiisa aan ka ogaanayno nuskhada Tirmidi uu isaga agtiisa kuba sugnayd inay xadiidun xasan gariib ay tahay, laakiin nuskhooyinka kalena way kuba sugantahay. Bal tan buu isagu xasan yeelay. Albani raximah llahu tacaala xadiidka waa saxiix yeelaa, bal wuxuu leeyahay hadal buu Irwaa Lqaliilka ku leeyahay, maaha kuwan dee calaamadun ay kuba taalo kitaabkiisa Irwaa Lqaliil, oo idhaa may ee xadiidku waa xadiidka saxiixa, sanadkan aan haynaa sanad xasanaba haba noqdo. Waayo wuxuu leeyahay sanadkani waa xasan, laakiin dariiq kaluu leeyahay oo laga warinayo Shureyx ibni Cubayd Alxadrami wagayrih can Abi Darda marfuucan oo lafdigan oo kale ah, kaas baa jira, dariiq kalaa jira. Markaa dariiqa markaan iyo tan isu geysano xadiidku saxiix buu inoo noqonayaa, saxiix ligayriha laba yidhaaho. Ee bal markaa uu tan Tirmidi buu leeyahay xadiidku intaa waa kaba sarreeya, waana xadiidkaa fadliga badan inoogu sugan yahay. Waa xadiid ay tahay dee waxyaalihii kale markaan duxada ku fasirno iyadna tarkiibku inooguma sugnaa, sida xadiidka Abudar ee ahaa sadaqaadkii oo dhan inay nagaga fulaan, isagoo umuuro tarkiib weyn iyo dhiirin weyn inay inooguba sugantahay, dee fadligaasi aan ugaba faa'iidaysano ay nooguba sugan tahay. Xadaثna Moxamed bn Cabd الأعlى Albasriyu qaala akhbarana Yaziid bnu Zuraycin can Nahaas bni Qahmin qaaf can Shadaadin Abi Camaarin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xagga sanadka kolley ragga qaarkood waa rag kitaabkaba ku soo noqnoqda, laakiin Nahaas ibnu Qahmin ninka laba yidhaaho waa nin xadiidkan oo keliya Tirmidi kule, wax kale aan lahayn. Shadaadna Shadaad ibnu Cabdilaahi baa la yidhaha Abi Camaar. Marka Nahaas ibnu Qahmin kolley waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, weliba kuwii dee siqaara taabiciin la mucaasarooday weeye. Bukhaari kitaabkiisa Aladab Almufrad iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi oon hayn iyo Ibnu Maaja baa riwaayu ku leeyahay, laakiin Tirmidi xadiidkan aan hayno unbuu ku leeyahay, isaguna waa nin daciifa. Bal markaa sanadka xadiidkani waa sanad daciif aan leenahay, waayo ninka Nahaas inta kale maaha, Nahaas baa nin daciifa ah. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man xaafada, ruuxa ilaaliya, calaa shufcati aduxaa, salaada duxada ilaaliya. Shufco iyo shafcaba way soo naqliyeen labadaba in laba yidhaaho. Xagga marka la eego lafdigana min ashafci marka laga soo qaatay, imka wixii keli ahaa dee waa fardi, labada zawj baaba la yidhaha ama shafci bay noqonayaan, oo laba tiri waa shafci ayay noqonayaan. Marka maxay noqon siday Suyuudiya kuba fasiraan?
Labada ragcadeed ee duxada weeye, labada ilaaliya, laakiin maaha maalin maaline, uu ilaaliyey, uu xafiday, kuwa ilaaliya, gufirat lahu dunuubuhu, dunuubtiisa loo dhaafo, wain kaant haba ahaato mithla zabadi albaxri, badda xumbadeed oo kale. Macnaa waa aad ba ha u badnaato, kahra ayuunbay cibaaro kaba tahay. Bal xadiidku waa xadiidkaan idhi dacfigaasaa jira, ama waa xadiid daciifa, sababtuna ninkaas aan hayno weeye, dee fadlina waa uguba sugan yahe. Laakiin dee axaadiidii bal matalan kaba sugnayd ee inoo saxiixad sida xadiidka Abudar iyo dee kuwo kaleba fadligu waa inoogu sugan yahay. Bal aniga halkan markuu soo qablanayay halkaa Ciraaqi buu man xaafada calaa shafcati duxa ama shufcati duxa, labadaba way isku dabdiyeen, ayuu balmaxdan walow Ciraaqi isagu damada horraysiiye halkaa markuu qabanayay oo Quutulmuqtadina wax kaba soo naqliyey, ayaa cibaarada wain kaanat mithla zabad ilbaxri markuu qabanayay waxay ii taalla uun liishtihaarihi bilkahrati cinda almukhaadabiina, liishtihaarihi bilkahra. Kollayna sida dabacaadka Daarulfeexa iyo dabcada kuba sugan, qiila inahu khusa waxa weeye alkahra bizabad albaxri, oo kahradan la sheegay waxaa lagu khaas yeelay zabad albaxri, waa intaasoo dham way iga dhacsan tahay, liishtihaarihi bilkahrati cinda almukhaadabiin. Dadka waxa weeye lala hadlayey, dee xumbada baddu wax la tirin kara ma aha, iyo waxaasoo kahradii aada uguma shuurowdo, tan baa takhsiiskan keentay. Calaa kulli xaalin xadiidka waan soo sheegnay xaalkiisa. Qaala Abu Ciisa: waqad rawaa Wakiicu wanadr bnu Shumayli wagayru waaxidi min ala'immati hada alxadiida can Nahaas bni Qahmin. Na dariiqiina buu leeyahay, laakiin ragda weliba aimo ah saa Wakiic bnu Jaraax iyo Nadr bnu Shumayl iyo qolooyin kale oo iyaguna aimii ninka Nahaas waxbay ka wariyeenoo xadiidkan isagay ka wariyeen. Walaa nacrifu, laakiin ma garanayno, ilaa min xadiidihi, isaga xadiidkiisa mooyaane, waa dariiqa mooye iyo isaga xaggiisa mooye, meel kale uu ku yimi xadiidkani ma garanayno. Dee bal fadlina axaadiidan kale inoo sugan baa fadli inoogu filan. Xadaثna Ziyaad bnu Ayuub Albaqdaadiyu qaala akhbarana Moxamed bnu Rabiicata can Fudayl bni Marzuuqi can Cadiyata Alcawfiyi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Bal kolley Fudayl ibnu Marsuuqna waxoogaa yaroo kalaama kuba sugane, laakiin ninkan Cadiyata Al-Cawfi, bal eegta sharaxa oo waxay dhacday Cadiyatu bnu Saciid baa dhacday. Waa laga yaabaa Daarulfeexaana inay saasi dhacday Cadiyatu bnu Saciid. Dee ninkani waa nin macruuf oo Cadiyatu bnu Sacdin baa la yidhaahee, Saciid maaha, ee Saciid maaha. Waa nin bal kolley waxa weeye aimo kala duwan, xaafid haba yidhaaho waa saduuq, laakiin kaana shiiciyan mudallisan, laakiin aimo kala duwan baa daciifiya ninkan Abu Saciid Alkhudri wax ka wariya Cadiyatu. Waana kolley xadiidka kalaamka ku sugan yahay halkaa weeye. Can Abi Saciid Alkhudriyi qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yusallii mid tukada adduxaa, duxada, xataa naquula, ilaanu nidhaahno laa yadacu, kama tegayo. Macnaa rasuulka Ilaahay ayaamo dhan buu israacraacin jiray oo uu duxada tukan jiray ilaanu isnidhaah waa joogtaynayaayo kamaba tegaya salaada duxada. Wayadacu, haddana aw qaado, waa si aan dadku farad inay tay u moodin ama dadkii dee aan looguma farad yeelin waqti waxay soo degaye ayuu ayaamana ka tegayey, siduu waxyaalo kale oo ugaba tegi jiray isagoo ka baqanaya in dadka lagu farad yeelo. Wayadacuha xataa naquula, ilaan ka nidhaahno laa yusalli. Ayaamo dhanna waa dayn jiray ilaan isnidhaahno khalaas farahu ka qaadayoo maba tukanaya aan nidhaahno. Bal taas weeye macnaha waxa weeyaan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh duxada waa la iman jiray, laakiin waxa weeye ayaamo uu ka tegi jiraa jirto. Sidaa daraaddeed saxaabada bacdigood oo yidhi maanaan arag isagoo tukanaya, ama waxa weeyaan taas uu lahaa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Umuhani unbaan kaba maqlay, dee waqtiyadaas uu dayn jiray ayaabay dee arkeen oo kale, laakiin rasuulka Ilaahi waa tukaday duxada, waanu inagu dhiiriyey, inagu adkeeyey, fadli badanna waa u sheegay. Marka waa shaygaa sunna ee fadliga badan laytay inaan ilaalino weeye, ciddii dee markaa faraaq haysata een ka mashquulin. Xataa naquula laa yusalli. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Waa taxsiiniye maanta sanadkana Cadiyatulcawfi baa kuba sugan oo ninkaa daciifka ah ee bal laakiin imaamku waa waxa weeyaan waa kan taxsiiniyey. Hada xadiidun xasanun gariib, Xaakimyana way soo saareen.
Baabu maa jaa fi salaati cinda zawaali. Bal duxadii halkaasaan kaga baxnay. Wuxuu yihi baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi salaati salaad la tukado cinda zawaali marka ay cadceeddu suusho, waa waqtiga duhurgalo weeye. Waayo inta hore dee duxadii baa joogta, kol haddii xaale istiwa la soo gaadho duxadii way baxday, waqtigeedu uu baxday oo dee waqtigaa duhur dhowaaday. Waqtigaa ay samada bartankeeda ku sugantahe weli aanay xaggan u foorarsanin zawaal la gaadhina waa waqti salaadaha laynoo diiday. Intaas dee waqti dheer ma noqonayse, waa waqtigaa istiwuhu waqtiyadii laynoo diiday ayaabay kama ahayd sunnayaashii dee salaad kaloo faridnay maba joogto. Haddaba waqtigaa ay cadceeddu suusho ee duhurgalo weeye salaad la tukado, bal fadliga ay leediyo wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Abu Muusa Maxamed ibn اlmusanى qaala akhbarana Abu Daa'uud aلطayaalisiyo qaala xadaثna Muxamed bnu Muslim ibn Abilwadaaxi, huwa isaguna Abu Saciidin ilmu'adibu. Ninkan Moxamed ibnu Muslim ibn Abilwadaax la yidhaahaa waxaa laba yidhaahaa Abu Saciid Almu'adib, ninkii mucallimkaa ee dad waxbari jiray oo taas oo kale taas bay kuyadista. Can Cabdilkariim Aljazariyi can Mujaahidin can Cabdillaahi bni Saa'ibi. Inta kale waa dad dee rijaashii hiqaada ahayd ee rufacad ahayd. Ninkan Abu Saciid Almu'adib ayaan dee heerkaas isagu joogin oo dee sidiisa saduuq hawba ahaadeen. Wuxuu yihi saxaabi Cabdillahi bnu Saa'ib la yidhaah weeye, aabbihiina saxaabi buu ahaa. Kitaabka xadiidkan oo keliyona kitaabkeenna ku leeyahay Tirmidi oo dhan, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yusallii mid tukada arbacan afar ragcadood bacda an tazuula shamsu, cadceeddu intay suushay ee waqtigii duhur galay dabadeed, qabla duhri, salaada duhur horti. Oo faqaala waxaanuu yidhi: inahaa waqtigan waa cinda zawaal, marka ay cadceeddu suusho waqtigii duhur galay, saacatun saaco weeye tuftaxu la furayo fiiha saacaddan dhexdeeda abwaabu samaai, samada albaabadeeda ayaa la furayaa, oo samada albaabadeeda ayaa la furayaa. Dee waaba waqti cibaadaa gaadhay, waqti salaadeed baa gaadhay, acmaashuna waa taas isaga xaggiisa Ilaahay subxaanah wa tacaala loo kor yeelo. Ilayhi yascadu alkalimu aldayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Marka waa waqtigaa cibaadaadkii dee dadka cibaadaysanaya ay kor noqonayeenoo albaabada samada ayaaba la furaa. Wa uxibu waxaan jeclahay an yascada lii waqtigan kol hadday taa tahay inuu ii kor noqdo fiiha saacaddan iyo waqtigan camalun camal saalixun. Dee kol haddii waqtigaa albaabada la furaya ay tahay acmaashii samada, acmaashii saalixaadkaydee lalaba imanayana la kor yeelayo, in ana camal saalix ii kor noqdo oo lay kor yeelo camal saalixa xagga samada laygu kor yeelo, taas baan waxa weeye aan jecelahay oo saasaa uu u tukan jiray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal afartan ragcadood kolley isagu ay sheekhu horta bal aan dhammaynay inta aqwaashiisi. Qaala wa fi lbaabi can Caliyin wa Abi Ayuuba. Baabka waxaa ku sugan xadiid Cali warinaya, xadiid kaleo Abu Ayuub Alansaari oo malaka Abulayuub oo bacda asxaabi sunan ay wariyaan, afar duhurka ka horeeyoon marna dee salaam aan lagu kala goyna la israaciyo albaabada samada loo furaa ayaaba lafdigiisu kaa Abu Ayuub ahaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdullaahi ibni Saa'ibi xadiidun xasanun gariib. Waa xasan buu ka cabiray, kolley Albaani waa saxiix yeelaa. Ninka aan soo sheegnaye Maxamed ibnu Muslim ibn Abilwadaax xaafidu kaba cabiray, saduuq kaba cabiray, sida idiin taallana dee in badanoo aimada ka mida tawsiiqiyey. Bukhaarina tacliiqaad waxbuu kaba wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna way kaba wariyaanoo bal waa nin dee aimo kala duwani ay tawsiiqiyeen oo markaa xadiidkiisu intaa kaba sarraynayo oo dee waadantaa waa la saxiix yeelay xadiidkan. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey annahu rasuulka Ilaahay kaana inuu ahaa yusallii mid tukada arbaca rakacaatin bacda zawaali, zawaalka dabadii, laa yusalimu mana salaama naqsanayno ilaa fii aakhirihina. Waa xadiidka Abu Ayuub buu taasi ahaa oo ta ugu dambaysunbuu assalaamu calaykum odhanaya, inta hore uu xidhiidhinaya afartaba. Bal waxa weye xadiid kolley dee fadligaa weyn ayaa imika inooguba sugan. Aimada qaarkood waxay ku xambaareen afartii duhur ka horreysaynu soo maray, waayo dee waqtigaa zawaal duhur waa galay.
Haddaan la aadaamina duhur waa galay. Marka afartaas inay tahay afartii duhurka kaba horreeye rasuulkii Ilaahay uu ilaalin jiray, bal matalan taa inay tahay oo ayay a'immada qaarkoodna waxay kaba xambaareen waa salaad ay ku magacaabeen sunnata zawaal weeye. Waa waqtigaa zawaalku intaan afar duhurkiiba la gaadhin, afartiisii aan la tukana, laakiin waqtigiisu galay ama zawaal gaadhay sunno la tukado afartaa ragcadood oo dee fadligana lahoo ay kuba magacaabeen sunnatu zawaal ay kuba magacaabeen. Bal taas baana a'immada qaarkood ay raajax yeelaan ama ay horreysiiyaan, bal taas bay horreysiiyaan. Laakiin tan kalena haddii lagu fasiro dee waa waqtigii afartaa la tukanayuunbaabay tahay. Kol haddii zawaal gaadhay waa waqtigii salaaddii duhur ay gashay, sunnaheediina laba tukanayo. Bal kolley salaadaasna baabkan xadiidkaasunbuu ahaa iyo dee axaadiida uu ishaaree koobnayd. Wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi caleyh, weli abwaabtii dee salaadihii sunnayaasha baan wadnaa oo inoo socdee, oo intaynaan jumcada gaadhin ama salaada dee jumcada gaadhinba dee waa waxyaala kuwaasaan ku jiraynaaye. Baabu maa jaa fii salaati alxaajati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray fii salaati alxaaja, salaatulxaaja la yidhaaho, ruux markuu xaaje iyo dan leeyahay uu tukado, bal taas wixii kuba yimi ama xadiid halkaa kuba yimi, xadiidku daciifba haba ahaadee, taas buu baabkeedii yahay. Oo salaatulxaajana waa ruuxu markuu muraad leeyahay ama xaajo leeyahay, taas isagoo dee salaadan tukanayo markaa duca inoo soo socota ku ducaysanayo Ilaahay baryaya siduu xaajadiisa uguba gudo, taa weeye. Laakiin xadiidku siaan soo sheegnay ama inoo dambeeyo xadiidka inoo soo socda waa xadiidkaa keliya, waa xadiidka daciifa. Xadaثna Caliy bnu Ciisa bni Yaziid Albaqdaadiyu qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Bakrin Asahmiyu wa akhbaranaa, oo sheekh labaad buu u laabmay, aniga wowdaa nuskhadayda ka dhacsan. Wa akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muniirin can Cabdillaahi bni Bakrin, markii horeba Cabdullaahi bni Bakri waa inoogu jire, halkay isugu imanayaan, can Faa'id bni Cabdiraxmaan, taasba wey. Bal Cali bnu Ciisa horta waa sheekh Tirmidi uu leeyay, kitaabkiisana keliya ku sugan ee kutubta kale usuusha aan kuba sugnayn. Ibnu Xibbaanna xaafid maqbuul ha kaba cabire, Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa Hiqaadkuu ku soo arooriyaa. Khadiibna wuxuu idhaha maa calimtu min xaali ilaa khayr, anigu khayrun mooye wax kaloon ka ogay xaalkiisa maba jirto. Arrin kalea jirto oo sheekhu markuu yidhi Cali bnu Ciisahani wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi bnu Bakrin Isahmi oo hiqa ah, sanad kaluu ku laabmay ama sheekh labaad, wowdaa iga dhacsan baa idhi, wa akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muniir. Cabdullaahi bnu Muniir iyo Cali bnu Ciise waa sheekh keliyay wada leeyihiinoo waa kan Cabdullaahi bnu Bakrigii markii hore uu sheegay buu haddana yidhi can Cabdillaahi bni Bakrin. Malaa waxaa ka fududaan lahayd saynu horeba u soo maray isagoo labadooda jamciya oo yidhaahaba dee markaa halkan uu imika sanadkii kala gooyey xadahanaa Caliyu bnu Ciisa wa Cabdullaahi bnu Muniir taas. Laakiin ladiifa ku sugan xagga isnaadka ah. Haddaan eegno Cali bnu Ciisa markuu sheekhiisa wax ka soo naqlinayo siiqadu adeegsaday waxayd akhbaranaa Cabdullaahi bnu Bakrin ayay ahayd. Cabdullaahi bnu Muniir haddaan eegnana muxuu yidhi can Cabdillaahi, can baa meeshii ku sugnayd oo labadooda siiqa ee sheekhooda ay taxamulkoodii ay wax kaga wariniyeen ayaan isku mid ahayn oo san buu deeto u soo celiyey, taaba weyn. Can Faa'id ibni Cabdiraxmaan waxaa ii taala bal nuskhada ciddii Daarulfikra haysata, can Faa'id ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Abi Awfa, taas baa ii taala. Ee sawaabku waxa weeye can Faa'id ibni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Abi Awfa, waa saxaabigii markaas halkaa ibnidu aniga ii dhacday baa can ah ee waa Faa'id ibni Cabdiraxmaan. Ninkan baa xadiidka dee xadiidka uu ku daciif noqonaya Faa'id ibni Cabdiraxmaankan waa nin kitaabkeennan waxa weeyaan iyo kitaabka Ibnu Maaja horta riwaayo ku leh, kitaabkeennana xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay, waana dadkii taabiciintii ugu yaryaraa kaasba weeye ninkani min sigaari alkhamisa. Bal haddaba ninkani waa nin daciifaan leenahay oo waxa weeyaan Faa'id ibnu Cabdiraxmaan ba la yidhaah, bal ay aada u daciifiyeen oo barhkoodna ay kuba tuhmeen dee waxyaalo aan jirin inuu wariyo ay kuba tuhmeenba. Bal markaa ninkan baana xadiidka sanadkiisa ku sugan, xadiidkan soo wadnaana waa xadiid daciifa weeye. Can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man kaanat lahu ninka u sugnaatay ilallahi Ilaahay xaggii xaajatun, muraad buu leeyahay xaaja Ilaahay buu xaggiisa inuu xaajadiisa u dhammeeyo kaba doonaya, oo Ilaahay buu dan iyo muraad xagga Ilaaha ah ayaa isaga u sugnaatay. Aw ilaa axadin, amase xaaju iyo muraad buu leeyahay, laakiin dad kaley kaga xidhantahay. Axad ilaa axadin min bani aadama falyatawada, ha weysaysto, walyuxsin, ha fiicneeya, alwuduu'a, weysadii si fiican weyse taama ha weysaysto. Uma liyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado. Halkan buu u soo arooriyey salaatulxaaja, uu yidhi oo laba ragcadood ha tukado. Uma liyuthni, markuu dhammaysto labadiisa ragcadood, liyuthni, ha ammaano, cala Allaahi, Ilaahay ha ammaano. Dee ducada horteed adiyo goor ducadayda in ammaan iyo xamdi Ilaahay iyo salliga rasuulkii ay ka horeeyaan siday ducadu mid maqbuula u noqotaa, taasi waa wax laynoo jideeye. Uma liyuthni cala Allahi waliyusalli, ha ku salliya, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Uma liyaqul, ha yidhaaho: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik walghaniimata min kuli birin wasalaamata min kuli ithm, laa tadac lii danban ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa xaajatan hiya laka ridan ilaa qadaytaha ya arxam araaximiin. Ducada ha ku ducaysto. Waxa weeye dee xaajadiisiina waa kaa u bandhiganaya, markaa Rabbigee inuu u gudo taas weydiisanayo. Laa ilaaha illa hu alxaliim alkariim kolley ammaantii bay kaga mid tahay, waa kelimadii towxiidkii. Alxaliimna waa Ilaahay dulqaadka badnaayo, waxaweye cid mudatay ciqaab ayaanu ku soo dedejinayna, uu dibdhigayaa, u dibdhigayaa un. Waxa weeye alkariimna waa kii deeqda badnaa, oo iyadoo ciddani aanay waxaa mudan aanuguna madna sheeganayn wixii siinaya bal markaa bixinayay. Subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim. Kolley alcadiimna carshigu sifo uga yeelaynaa, sida dee meelo kale oo Qur'aanka ayaba carshiga looguma sifeeyo. Ilaah baa nasanaaday rabbilcarshi, carshigan alcadiimi weyne, makhluuqaadka uguba weyn, khaaliqiisa iyo maaligiisa, mudabirkiisa iyo taasba ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, muujibaati raxmatika, naxariistaada waxyaalaha waajibiya, macnaa asbaabaha keena naxariistaadaan ku weydiisan, wa casaa'ima makfiratika, adiga dembi dhaafkaaga iyadna muujibaadkii, jamcu casiimatin weeye, waa waxyaalihii ay adkay sugayey ee taas lagu gaadhayay ee adiga makfiradaada waxa weeyaan ruuxii u sugayey ee u waajibinaya ama sababta uba ahaa, taas baan ku weydiisanayaa. Iyo walkhaniimata, khaniimaysi aan khaniimaysto, min kulli birin, shay kastoo daaco ah oo wax kastoo cibaadi iyo daaco ah. Dee naftii waa diidantoo way ku culus tahay, shaydaankii halkan uu u fadhiyaa, naftii iyaduna dee al amaara bisuuba halkan u fadhido u diidaysaa. Markaa ruuxa khaniimaysiga waa inuu wixii ka wada qaalib noqday, oo markaasa khaniimada marka xoolaha gaalada dagaal lala helo, xoolaha dee marka laga adkaada la helayo kale tii bay noqoto. Dee waa markii shaydaankii ka horjoogay iyo naftii iyaduna ka horjoogtay iyo rifaaqu suu iyo wixii oo dhan buu ka adkaanayaayo uu helayaa markaa qaniimo daacadii anwaacdeedii uu ku guulaysanaya inuu laba yimaado. Iyo wasalaamata, badbaado, min kulli ismi, dembi dhammaantii aan kaba badbaado. Laa tadac lii, Ilaahu ha iga tegin, demban ilaa kafartahu, inaad dhaafto mooye. Macnaa dembi waxa weeyaan iga dhacba Rabbow ii dhaafo, aniga ha igaga tegin dembi aan waxa weeyaan aanad dhaafin weeye. Walaa haman, hamina ha iga tegin weeye, ilaa farajtahu, inaad hamigaa iga faydo ood iga kor yeesho mooye. Walaa xaajatan, xaaje, hiya laka ridan, adigoo ah mid mardiyo ah, raalli adigu aad ka tahay, taasna ha iga tegin ilaa qadaytaha, inaad dhammaysood ii guddo uun mooye. Yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin. Macnaa taa ha ku ducaysto. Bal xadiidkuna waa kaa dacfigaasaa jira ee waxa weeye in sida waa ducooyin sida kaleba ugu ducaysan karo ruuxu. Salaadaas baana salaatulxaaja la yidhaha, laakiin darajada iyo dee xagga marka la eego martabada naska ay nooguba timi heerka uu joogo ayaan soo sheegnay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib. Waa kanoo taxsiin iyo xum u odhan, waa xadiid qariib oo fii isnaadihi maqaaluun, sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Faa'id ibnu Cabdiraxmaan waa ninkan sanadka inoogu sugnaa, yudcafu, waa halkaa ninka xadiidka ciladiisu ay tahay, xadiidka waa lagu daciifiya, waa nin daciifa ayuu yahay, bal dacfi dhayar maaha, dacfi saalan maaha. Wa Faa'id huwa Abulwarqaai, ninkan Abulwarqaa la yidhaha. Faa'ido kale nin labaadoo Faa'id la yidhaha kitaabka waa ku sugan yahay.
Mid saddexaad oo isna Faa'id la yidhi Abu Daawuud iyo ku sugani waa jira. Ee bal waxa weeyaan ninkani waa Faa'id ibnu Cabdiraxmaan Abulwarqa, kaasba weeye. Markuu ii dhigaya aniga sharaxa halka hadaa xadiidun qariib inta ka sarraysan walaa xaajatan hiya laka ridan ay biha, yacni waxaa iga dhacday nuskhadayda mariidatan, dee waxaanay ahayd mardiyatan weeye, mardiyatan bay ahayd oo ya-daa ayaa dee meesheedii ka soo hormarteen. Bal salaadii baan weli ku jirnaa, xadiidka saxiixa inoo soo socdiya salaad aada u muhim ah. Wuxuu yidhi imaamku markaa baabu maa jaa, wixii ku yimi baabkii weeye, fii salaati alistikhaarati, waxaa roon ee khayrku kugu jiro weydiisiga aad Rabbi weydiisanaysa salaad loo tukado. Istikhaaradu waa dalabu lkhiyara, waa wixii khayrka lahaa ee adiga khayrka ku lahaa ood Rabbi weydiisanayso inuu ku siiyo. Bal matalan haddaba salaad la tukado markaad arrin leedahay waxaad ku hamido weli laakiin aanad dee ku dhaqaaqin inaad gudagelin, waxaase ha noqdo dee waa guud ahaanba wixii weeyaan safar baad gelaysaa, guur bay tahay, hawl kalaad qabsanaysaa oo doonayso, waa wax kastoo doonaysa inaad samayso ama aad doonaysa inaad ka tagto. Bal waxa weeyaan intaanad waad ku hamiday uun, waad doontay uun, laakiin weli maad gudagelin ood kumaad dhaqaaqin. Ilaahay baad salaadan baad tukan, Ilaahay baad u tukan, ducadan baad laba iman adoo weydiisanaya Rabbi inuu sida khayr kale isagu kuu dooro oo waxa weeyaan taa waxaan haddaanu khayr ku lahayna uu kaa jeediyo. Bal salaada caynkaasa ayuu baabkeedii yahay. Xadiidkuna waa xadiid Bukhaariyaba ay wariyeen. Xadaثana Qutaybatu qaala akhbarana Cabduraxmaan ibnu Abilmawaali. Kolley Abulmawaaligan Sayid baa la yidhi, ama waxa weeyaan barhkood baaba waa awowgii yidhi. Calaa kulli xaalin waxa weeye hoose waxaa idiin taala saduuqu rubama akhdaa min asaabica, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kamida, sidiisa run badan oo awqaadda qaarkeedna akhtaaya kaba dhacday, laakiin tan leenahay aimo badan mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona aan ahayn oo weliba a'immadii ah ayaa tawsiiqiye weeye. Aimo badan baa tawsiiqiye, waa nin hiqa ah. Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbac, Muslim baanu kitaabkiisa ku sugnayn, laakiin shanta kitaabee kale waa ku sugayo, Bukhaari xadiidkanba waa wariyey. Wuxuu yihi can Maxamed ibn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata, waa khayrdoonka Ilaahay weydiisiga la weydiisanaya wixii ku khayr leh, taas fi lumuuri kulliha. Waa bal Bukhaari bay dee kulliha la socotay, halkan fil umuuri baa inoo taale, waa umuurta dhammaanteedba wixii alla wixii uu ruuxu doonayo ee uu la imanayo, umuurta dhammaanteedba in haddii uu ruuxani bal weydiista Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sida khayr kale waafajiyo, taas waa salaad sidaasoo loo tukado iyo duco taasoo la aqriyo ayuuna bari jiray. Muxuu yidhi kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, siduu noo barayay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh asuurata min alqur'aan, suurad qur-aanka ka mid a. Macnaha aad buu ugu ihtimaamaya rasuulka Ilaahay, ducadan buu xafidsiinayey oo bal waxa weeyaan iyagii saa uu aayad qur'aanaba u baro ama suurad qur'aana u baro ayuu tan u bari jiray. Marka wuxuu yidhi yaquulu, wuxuu odhanaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh idaa hama, hadduu doono ku hamiye weeye, weli muu gudagelina laakiin wixii waa doontay, axadukum axadkiin bilamri arrin ayuu ku hamiyey. Waa waxaas dee umuuraha aan markaa hore yar sheegnay, mithaal ahaan u sheegnayba ay kaba mid yihiin. Amarku miduu doonayo inuu sameeye ha noqdo, miduu leeyahay aad ka tegta haba noqdee, bal hadduu doono in axadkiin amar uu ku hamiyo falyarkac, intaanu haddaba gudagelin wixii ee dee hadduu goosto uu gudagalo wixii dee waaba taas wixii maxalkii istikhaaradu wuu tegaye, intaanu wixii gudagelin hami uun ay tahay falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, oo min hayri lfariidati, salaada faradka aan ahayn. Markaa salaad faraday adoo tukaday sa cishaagan oo kale markaad ka baxday dabadii ducadii lalama imanayo, waayo rasuulka ilah yihi salaad aan farad ahayn waa salaad sunna ah. Laba ragcadood buu tukan, niyadii istikhaaradu kuba tukan, wax dee qur'aan ah oon faatixada ahayn oo halkan aan idhaahno ka hala aqriyo taasi ma jirto, walow barhkood oo rabbuka yakhtaaru iyo ama ay doortaan kuwana qul yaa ayuha alkaafiruuna qul huwa axad, sida Imaam Nawawi adkaarkiisoo kale iyo kuba sugan ay soo naqliyaane. Bal waxa weeye laba ragcadood buu tukan.
Labadaa ragcadood markuu kaba baxana ducadan buu la iman. Oo wuxuu falyarkac ragcatayni min gayri fariidati uma liyaqul, ha yidhaaho: Allahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa asaluka min fadlika alcadiim. Eeg, rasuulka Ilaahi waa xafidsiin jiray, soo suuradda qur-aanka u barayo ayuu bari jiray. Dee waa waxa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xawaaij adigu arrimahaaga iyo waxyaalahaas isagii sida khayrka adiga kule isagun baaba ogay inuu ku waafajiyo aada weydiisato. Ducadiina markaasaa loo xafido oo wuxuu odhanayay markaa: waasaluka min fadlika alcadiim fainaka taqdir walaa aqdir wataclam walaa aclam wa anta callaamu lguyuub ilaa aakhiri ducaa. Ducada waa dee arkaysaa, waa idiin taallaa, waana taa dee aad garanaysaanba ee waan la qabaynayaa, waqtigaybaa ina yarhaya. Allahuma Ilaahayow, inii anigu astakhiiruka, siintiyo ta'dani dalab bay faa'iideynayaan, waxaan kaa dalbayaa sida khayrka leh inaad dee ikarsiisood iwaafajiso. Astakhiiruka macnaha waxaan kaa doonayaa wixii khayr leh ama ii khayr leh ayaan inaad iwaafajiso bicilmika, waa bisababi cilmika, adigaa og, anigu ma ogi waxaan wixii ii khayr leh iyo wixii ii shar leh iyo waxyaalahaas umuura caaqibadooda iyo cidhibtooda dambena aduunbaa og, ee adaanku weydiisanaya inaad ii doorto uuno wixii aniga ii khayr leh taas. Wa astaqdiruka, tan siintan iyo taadana tii unbay laba mid tahay, dalab bay faa'iidaan, oo waxaan kaa dalbayaa inaad ikarsiiso weeye, inaad ikarsiiso macnaha wixii dee ii khayrle iyo waxaa wanaaggu iigu sugan yahay biqudratik, adiga qudradaada dee ay tahay taas, waxba aanay casi gelinahayn ee anigu awood ma lihi ee qudradaada iyo adigu aad igu karsiiso ama bisababi qudratik waxaa aniga ii khayr kale wanaaggu iguba sugan yahay. Wa asaluka, waan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiimi, fadligaaga weyn, waa fadligaaga weyn ayaa waxaan ku weydiisanayaa Ilaahu, dee waxa weeye dee khayrkan iyo taa taysiirkiisa iyo inaad ii dhib yarayso weeye. Fa innaka adigu taqdiru, waad karaysaa, walaa aqdiru, anigu awood ma lihi, awooddaa mudlaqaad leedahay. Wa taclamu, waad ogtay shay kastaba caaqibadiisa iyo wuxuu yahay waad ogtay, walaa aclamu, anigu ma ogi. Wa anta adiguna callaamu lquyuubi, waxyaalaha maqan ka og baa tahay. Allahuma Ilaahayow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og annahu, macnaa dee cilmigaygu kuba tacalluqay arrinkan weeye, ana hada alamra, halkan buu gelinayaa xaajadiisa magacowgeedii, xaajadiisii buu magacaabanaya, waa arrinkan, ana safari kada, ana zawaaji min fulaan, wuxuu de adigu uu kolba doonayo inuu la yimaado. Ana hada alamra, arrinkan aan ku fikirayen ku hamiyey, khayrun lii, inuu i khayr badan yahay, fii diini, diintayda, iyo wa maciishatii, noloshayda, macaashina koley lafdiga Bukhaariyaba ahaa, wa caaqibati amrii, iyo arrinkayga, oo meelaba qaarkoodna halkan bay dhacday weliba saxiix macaadiyo, waa dee noloshaydan adduunya markaasay noqon iyo aakhiradaydaba iyo arrinkayga cidhibtiisaba. Aw qaala, wuxuu yidhi, waqaalunba ay taalla, aw qaala fii caajili amri waajili, oo macnaa halkan ah fii khayrun lii fii diini wa maciishati wa caaqibati amri, taa beddelkeed ayaa maxay ahayd? Khayrun lii fii diini fii caajili amri waajili, arrinkaygan sii degdega waa kan adduunyo iyo kayga dambaba waxaan khayr inuu ii leeyahay haddaad og tahay, fayasiru lii, ii fudaydi, ii sahal, uma baarik lii fii, ina barakee, markaad ii dhib yarayso ii barakee. Wain kunta taclamu, Ilaahu haddaad tahay mid ogaana, hada alamra, halkan uu magacaabaya xaajadiisii, arrinkan aan doonayo ee aan bal markaasi sharu lii, inuu ii shar inuu ii leeyahay oo ii shar badaya ama sharba ii leeyahay, fii diini, diintayda, uu shar waxa dee uu aniga dhib iyo shar ii yahay xagga diintayda iyo maciishatii, noloshayda ama macaashi noloshayda, iyo caaqibata amri, arrinkayga cidhibtiisii oo dee waa aakhiradaydii oo kale iyo macaadkii. Aw qaala, wuxuu yidhi, fii caajili amri wa aajili, hal shaki unbaa inala socdee, arrinkayga kiisa degdegaa iyo kiisa dambeeya, fasrifu canii, Ilaahu iga jeedi, qalbigayga ka saar, igaba jeedi, maya fasrifu isaga weeyaan, waxaa iga du oo iga leexiyo, hay dhib yarayne iga jeedi, fasrifu iga sarfi oo iga manci cani, wasrifnii ani iga jeediyo, qalbigaygii iga saar canhu, waxaaba fikirkiisii iyo doonitaankiisiiba qalbiga igaba saar. Waqdur lii, ii qadar, Alkhayra khayrka xaysu kaana, kolba khayrku halkuu ku sugan yahay un Ilaahu ii qadar, kolba halka khayrku ku sugan yahay Ilaahu ii waafaji. Uma ardinii, markaad ii waafajiseed ii qadarto, ardinii bihi, iga dhig mid ku raalliya weeye, oo mid isagu waxaa khayrkaa loo qadaray aan dee waxa weeye indhaha ka lalinahayn, khayrkan ku raalliya, ku qaanaco, markaa ku kaaftoomayo, ku raalliya Ilaahu igaba dhig. Qaala wuxuu ihi rasuulka ilah wasami xaajatahu, laakiin halkaa dee ana hada alamr halkaasuu xaajadiisa kuwa magacaabaya. Bal markaa taas baa adigu markuu labadaa ragcadood tukado oon salaad farada ahayn ayuu ducadanna aqri, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisii u dhiibanaya, sida khayr kale weydiisanaya, wixii shar ugu jirana inuu dee ka sarfiyo isaga weydiisanaya. Markuu taa la yimaado, wixii qalbigiisa kolba uu arko inuu qalbigiisi munsharax kuyo u waasac noqday ama uu iilanayo ayuu kuba dhaqaaqay. Hadduu dee mar iyo laba iyo saddex ku celiyana way soo naqliyaan culimmadu oo waa taa. Bal xadiid baaba Nawowiya ay soo qaadeen, laakiin waa xadiid aad u daciifa, Ibnu Sunniya ay wariyeen ayaa ahaa 7 goor iyo, laakiin bal hadduu ilaa saddex goorba intuu mar haddii wuxu muuqan waayaan qalbigiisi gees u dhici waayo, mar iyo laba iyo saddex yimaado, arrintuna inay noqoto weeye intaanu wixii gudagelin, arrintuna ay isdhiib rabbigii isu dhiibayuu weydiisanaye isagii. Bal matalan dee nin qalbigiisi wixii ku xidhayo doonayaba kolley inuu ku dhaqaaqo arrintii uu taa iskaba saaro, Ilaah baa subxaana wa tacaala sida roon waafajin weeye. Mana aha dee say dadka qaar yidhaahaan istikhaaray ku weydiisanayaan, rabbi waan istikhaaro dalbo, ruyo maan arag iyo waxyaala maan arag iyo dee ruyadiiyo waxaasi shardi maaha. Wuxuunbay arrintu tahay markuu istikhaaradaa dhabtaa la yimaado ha eego naftiisii, waxaan miyay u xiisaysantay doonaysaa ay u furfuran tahay mise way ka joogsanaysaa oo kaloo saa kolba qalbigiisa u yar waasaca taasunbuu laba imanayaa. Laakiin maaha in waxba ruuxu eego in wax la tuso manaam lagu tusayo, taas iyo taas maaha, waxba shardi maaha. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wafi lbaabi can Cabdillahi bni Mascuudin wa Abi Ayuuba. Macnaa baabkan waxaa ku sugan waa xadiidan istikhaarada, xadiid Cabdullaahi bni Mascuud warinayo iyo xadiid uu warinayo Abu Ayuub Alansaari. Koley dee xadiidkana ta aan ka qaadanaynaa salaada istikhaaradu inay sunno tahay weeye, waajib maaha, laakiin aad bay u mudan tahay. Waa kan rasuulka Ilaahayna siduu Qur'aanka u barayo ayuu baran jiray. Waxaana weeyaan umuuraha istikhaarada lala yimaadaa oo umuurihii aanu garanayn xaalkoodu wuxuu yahay, sida cibaadaadkii oo kale, waa xajaya xaj oo kale, in sida cibaadaadkan laba imanayo shay khayra, xoolo ayuu hayaayo sadaqa inuu ku bixiyuu doonayaa iyo waxyaalaha sanaayil macruuf. Umuuraha waan ognahay, waxa dee wanaagoodii waan ognahay, sawaabkoodii baan ognahay, wuu ku dhaqaaqaya una istikhaaro meesheed maaha. Waa umuuraha kale ka qarsoon tahay wejkii sawaabku iyo sida toosan iyo maxaa talow isaga u mudan ay kaba qarsoon tahay, bal taasba weeye ayay noqonaysaayoo waxyaalaha markaa lagulaba yimaado. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun saxiixun gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Abilmawaali. Ninkan aan nidhi Cabdiraxmaan ibni Abilmawaali ee isagoo atbaacu taabiciintii ka mid ah, ninkaas baa xadiidku dariiqiisa uu ku yimaada, walow dee saxaabo kale uu inoo tilmaamay xadiidkan Jaabiran hayno weeye, laakiin isagu waaba kan haddii halkaa hoose xaafid isagoo ka soo noqonaya shaarixu saduuqun rubama akhda oon soo idhina aimo badan baa tawhiiqiyey, waa kan Tirmidiba tawhiiqinayo. Wa huwa sheikhun madiiniyun, waa sheekh reer Madiino, hiqatun hiqa oo rawaa canhu Sufyaanu xadiidan. Sufyaan xadiid baabuu kaba wariyey, isagoo Sufyaan imaamka ah ayuu xadiid ninkan kaba wariyey. Waqad rawaa can Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankana waxaa wax ka wariyey hayru waaxid min alaima, dad tacaduday oo aimada ka midina. Bal waxa uu leeyahay waa nin hiqa ah, xadiidkuna xadiidka saxiixu inoo yahay, waana kaa Bukhaari soo saaray. Aimada qaarkood baa kelinimada uu Cabdiraxmaan la keliyoobay oo qolooyinka sida Imaam Axmed iyo haddii uu qaraaba ay jirto ama uu ruuxba la noqdo munkar iyo kaba idlaaqa, cibaaradaasa ka timi, laakiin bal waa xadiid noo saxiixa. Baabu maa jaa fi salaati tasbiix, salaadii tasaabiixda ama tasbiixda, malaa dad badan aanay maqalba, taas buu baabkeedii yahay. Iyo wallah subxaana wa tacaala aclam.